Ka qaldan?
Maya, gabadhaada hadday kuu qurux badan tahay, adna saasaa ku qurux badan tahay, intaasaa kugu filan.
Nin maxaa inaa isqurxiyo ma baahan?
Waa Isqurxinaysaa, laakiin mar walba muhiimad waxaa waa ninka ragga inuu gabadhiisa qurxiyo, asna saasuu ku qurxooya.
Okay, marka gabadhaas quruxda badan ba kuwa ka dambeeya ma?
Haa, gabar kastoo qurxoon nin qurxoonaa ka dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo booqday oo aan kusoo kalahay xarunta ganacsiga ee walaashay Shamis Maxamed Yare ee Nuurul Caashiqiin.
Aad iyo aad.
Horta ugu horeyn kusoo dhawo Koronto Studio.
Waa ku dhawahay Koronto Studio. Waxaa kule aad iyo aad umahadsan tahay booqashadaana soo booqatay. Waana ku farxsanahay runtii.
Muddana way isu keenay dambeysa.
Aad iyo aad, inaad tahay customerkeyga number one, inaad tahay walaalkey. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Customerkeyga number one ka dhehayso.
Ah, Customerkeyga number one
Dhinaca oo shaaftada maaragtay
Yaa.
Aan customer ugu ahay inta badan caraf oo barfuun iyo wax shaaftaha markaa u baahda maaragtay. Hadda maanta waa barfuun shaaftaha soo doontay. Markaa shaafta u baahda le muxuu ahaa ii sheeg u imaadaa. Arrimaha shaaftadana, saaxiibyaalow, inaa mararka qaarkood dhiirigelisaan waa loo baahan yahay, ilaan odayga mararka qaarkood inuu shaafto kacaa loo baahan yahay. Waa sii waa sii ballansanay ahaa, ilaan videogii shaaftada lagu keenay xoogaa in la kala kici maraba isagana.
Waa sii ballansanay, Ballan fiican. Aad iyo aad, saas waay.
Haye, waxaan gudagalaynaa waxyaabaha adeegyada ay dhinaca isqurxinta, caraf carafta. Ayada horta muxuu ahaa Nuurul Caashiqiin waxay caan ku tahay waxa loo yaqaano iscarfinta, maasha Allah. Yaa dhinacaasa lagaaga haray.
Waxa waaye, caraf la-aan waxa waaye nolosha, waxa waaye ani waxaa aaminsanahay, maasha Allah. Carafta inay number one tahay.
Laakiin cadaalad dar Laakiin cadaalad daraa jirto. Inta badan wax walbo gabar le u keenteen, aw rag maxaa adinka maxaa idinka qaldan?
Maya, gabadhaada hadday kuu qurux badan tahay, adna saasaa ku qurux badan tahay, intaasaa kugu filan.
Nin maxaa inaa isqurxiyo ma baahan?
Waa isqurxinaysaa, laakiin mar walba muhiimad waxa waaye ninka ragga inuu gabadhiisa qurxiyo, asna saasuu ku qurxooya.
Okay, marka gabadhaas quruxda badan ba kuwa ka dambeeya ma?
Haa, gabar kastoo qurxoon nin qurxoonaa ka dambeeya oo soo qurxsaday.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan idiin soo qaban doonaa hadba mid. Inta badan waxaa arkaysaan cajiina la qasaa habeenkii waaga markuu baryo.
Cajiina dhiga.
Cajiinka marka la qaso 30 daqiiqaa la sugaa. Canjeerada maxaa dukaanka lema lagu dubaa?
Maya, canjeero maya, keen aan dadka fahansiiye. Kan canjeero maha, qadareen waaye. Dabcan waa qadareen, inta taqaanaa taqaano, maasha Allah.
Qadareen?
Waxa waaye, haa.
Laba qadar ah?
Qadareen aa la lahaa.
Haye.
Bacd alcishaana waa la lahaa. Waxaa loogu talagalay gabdhaha dabcan.
Gabdho gaara iskale, gabdhaha dhan mooda laha.
Gabar gaara ma laha. Haddii gabadhi kan soo marsata, adaa lagu soo marsaday, ma fahamtid? Marka waxa waaye qadareen waaye, maasha Allah. Asagoo kala duduwan wuu jiraa, noocaana wuu jiraa. Haddaad hore u arkin inaad soo tijaabiso waa jeclaan lahaa, soo booqo dukaanka, insha Allah.
Maxaas taraa? Bacdeen maxaas taraa?
Dee waa la marsadaa korka.
Korka.
Waxa waaye caraf aana kaa go-eynin oo jirkaaga ku jiraysa in badan, xitaa dharkaaga haddaa dhaqdid xitaa kama go-eyso, ma fahamtid?
Anaga ma marsan karnaa mise gabdha le?
Adaa haddii gabadhaada kusoo marsatay, saasaa ku marsatay maho?
Ani marsan kari.
Maya.
Cadaalad darada jirtay qayb ka tahay.
Yaa, ragga waxaa loogu talagalay yaalaan barafuuno, waxaa yaalaan ayagana, maasha Allah, number one eh. Marka waxaan leeyahay waa kaasaa, yaa laga faa'iidaysto. Laakiin kan qadareen waaye.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin karaa Nuurul Caashiqiin maxay caan ku tahay? Adeegyada waxay isugu jiraan ilaa saddex qaybood. Adeeg laga helayo dhammaan dukaamada gabdhaha kale ay leeyihiin oo dhan, adeegyo ay ku dhegan yihiin stickerka ama astaanta ee Nuurul Caashiqiin, iyo kuwo kale oo ku gaar ah oo adiga si gaara lagaaga soo sameeyayo Turkiga, Malaysia, India iyo wadamo kala duwan. Ilaan waa ogaa gabar tagtaa tahay.
Wax badan maasha Allah. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed waa ka wada simanaa caraf haddii la dhaho, laakiin waxyaabo badan waxaa jira caraf. Hadda inta waxaa ku jiro kaleeto waa luubaan, luubaanteeni oo laakiin lasoo farsameeyey.
Tii la cuni jiray?
Luubaanteeni caadiga la shidan jiray Soomaaliya.
Ha, marmar xanj ahaan cuni jiray ani.
Waa taasaa, ayadii lasoo farsameeyey waaye oo alaabo kaleeto lagu daray. Marka waxaa kaaga dhan stickerkeygay wadataa.
Nuurul Caashiqiin.
Haa.
Saasaa ku aqoonsanaysaa, aad may u carfaysaa.
Waa kaasa, aad iyo aad. Carafteeda dabcan waxa waaye lagama sheekeyn karo ilaa aad ka shidatid. Waa kaas.
Uunsiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, uunsiga kaleeto oo ka caraf badan yahay, barafuuno loogu talagalay wiilasha iyo gabdhahaba, yacni wiilasha waa barafuuno loo haya, maha gabdhaha kaligood, ma fahanteen?
Halka mar oo aa asxaanka noo samaysteen barfuun lee noo keenteen, waxaan dhan barfuun waa hadda. Ay nooc barfuuno oo caraftooda inaba laga yaabay. Maxaa keena aniga inaan dukaanka markaan shaafto soo kacay aa imaado?
Waxaa waa adiga barfuunada kusoo waday, sooma?
Haa, waa bogtay.
Wax kale ma.
Waa soo dhammaynaa aboojig waa taagana.
Barfuuno Waaye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Marka waa kaasaa, waxaan leeyahay asxaab badan, waa rajeynaya inay soo booqan doonto asxaabtaadii horena. Waxa waaye waxa uga bartay. Wacalaykum salaam. Fiican, alxamdulilah.
Halkan waxaa sidoo kale yaal alaab kale. Maxay yihiin alaabtan?
Kanna waxaa loo isticmaalaa dadka jirka jeexjeexa ka galo. Kan gabar kaligeed maaha, wiil iyo gabarba labadaba way isticmaali karaan.
Okay, jeexjeexa marka waxaa suurtagal ah
Jeexjeexa suurtagal ee dadka yacni intay gymka aadeen jirka ka jeexjeexma, waa qofka ducay leeyahay iscaatee u baahan yahay, soo maha?
Hore asxaabeyga waa markii ugu horreysay wax anay anfacay ay sheegto. Anaa waayahan iscaateyn wadaye.
Diyaar waa.
Laakiin inaan leeyahay waxaas wax kale ma ogi.
Ma ogidba. Marka waxa waaye jeexjeexa wiil iyo gabar labadaba way isticmaali karaan haddaa u baahan tahay, yacni madmadowga sidoo kaleeto jirka, waxaasoo dhan uu kaa caawinayaa. Looshinada jirka loogu talagalay dabcan waa ujeediin. Waxa waaye maadaama Nairobi haddana ay qabow iska tahay, waxa waaye jirkaaga u baahan tahay waxyaaba saliid inaad marsatid Kareemooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah.
oo kululeynaya.
Ya marka waxa waaye kana horta maalmahan aad loo daneeya maadaama gymka aad loogu batay. Kana aadaa loo raadiyaa, sababtoo ah wuxuu kaa caawinaya jirkaaga jeexjeexa meesha hilibka ka baxay inuu kaa baabi'iyo.
Waa tahay. Koronto waasoo u ekaa jiray, saana u ekaa jiray, saana u kuusnaa jiray. Haye, kanna maxaa saaray?
Looshinada Caadiga oo jirka loogu talagala waaye. Kareemooyinka looshinka oo caadiga ah, kanoo kaleeto asagana waa sida looshinka oo kaleeta loo isticmaalaya, fitamiini iyo avocado wax badan ka samaysan yahay. Marka waxa waaye maasha Allah, yacni ay cream nooca u baahan tahay Laga helayaa, diyaar waaye ya.
ayaa laga helayaa meesha.
Caraftaba ha u badnaatee. Asxaabta waxaa leeyahay liisoo booqdo wax badan. Dabcan luubaantaas qoyan qofka u baahan inuu ka war doono, diyaari dukaanku tahay, jumla iyo tafaariiq intaba waa bixinaya. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Saaxiibayaal, adeeg walba oo loogu talagalay carfinta guryaha, carfinta jirka, qurxinta jirka iyo guryaha. Sidoo kale waxaana meesha ka marnayn dharkii oo sida muuqaalka aad uga jeedaanba dukaanka waardiyayaasha gabdhaha oo diracyada wato oo labada dhinac ka taagan. Gabdhahaas dharka Ya ha, gabdhahaas dharkooda wuu yaalaa.
Dharkooda xitaa wuu yaalaa dhe. Dharkooda xitaa wuu
Sidoo kale waxaa yaalo go'yada firaashka sariiraha. Hadda sariirta markii go' baatiya lagugu firaashay, muxuu ahaa, ii sheeg, jawi adoo Nairobi jooga aba waxaa u seexanay sidii qof Maraykanka joogo.
Aad iyo aad.
Dukaanka markii hore meel kale ayuu ku ooli jiray, hase ahaatee hadda waa lasoo raray. Halka uu dukaanka ku yaalo noo sharax.
Wuxuu ku yaalaa jaamka, dabcan supermarketkan caanka deriskeena, Caashikiin supermarket kusoo dheganahay, Rugsa Shopping Center aa lahaa. Asxaabta waxaa rajeynaya wax badan inay soo booqan doonaa dabcan, insha Allah.
Dukaanka waxa uu ku yaalaa xaafadda jaamka,
Rugsan Shopping Center lahaa.
gaar ahaan Dukaanka wuxuu ku yaalaa buildingka Rugsan Shopping Center, qaybta hoose ayuu ku yaalaa. Waxaa kasoo horjeedo Rabani Education oo school wax lagu barto ah, wuxuuna ku dhegan yahay ay Caasha supermarketkeedii, Caashakiin supermarket Ayuu ku dhegan yahay.
Kaas caan noqday mugta hadda.
Telefon lambarada laga heli karo halkan videoga ayaan idinkugu soo dhex qori doonaa haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Fara kama qodna howlaha iyo muxuu ahaa adeegyada ay Nuurulcaashiqiin ugu talagashay bulshada. Adeegyo cusub oo aada usoo wadami jiraan?
Ha, adeegyo cusubaa jiraan insha Allah. Waxyaabo badanna loo diyaar garoobayaa sida cabaayado kaleeto, duruucda insha Allah. Ayagana waa lasoo wadaagi doonaa markii dukaanka la keena. Hadda dalab badana u maqan maadaama hadda uu cusub yahay oo la furay insha Allah.
Saaxiib yaal, haddee goob ganacsi markii la furo wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan tahay garab istaag. Kulamaa dukaankaas uu dhaqaaqo, qofkii wuxuu fursad u helayaa dhiirigelin ku aadan inuu bal dalabaad u fuliyo. Dalabyada adeegyada aad u baahan tihiin ee looga baahan yahay magaalada Nairobi waad soo gudbisan kartaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa, WhatsAppka kala soo xiriir lambarka aan halkan idinkugu soo qoray. Cargoga ayaa lagu soo saarayaa.
Aad iyo aad. Saa horeba u sameyn waxa waaye wax aan mar walba sameyno waaye taas. Dadka naga soo dalbadaan adeeg waa loo sameeyaa. Xitaa qofka u baahan wuxuu asaga leeyahay in magaciisa loogu qoro kaleeto waa sameeyaa. Jumla iyo tafaariiq intaba waa bixiyaa.
Haddaba Ballanteennu waa Nuurul Caashiqiin. Kala soo xiriir lambarada shaashadda ku qoran.
Insha Allah.
Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.